Xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan oo ay ugu diyaar garoobayaan sanad guuradii 58aad oo ku aadan Khamiista soo socota, haddii Alla idmo, 12-ka Abril ee Khamiista soo socota ku aadan. Diyaargarowgaasi wuxuu isugu jiraa mid ciidamadu ay samayn doonaan dhoolatus, ay samayn doonaan training oo isugu jira ciidamada qalabkay wataan, hadday noqon lahayd baabuurta gaashaamaan, hadday noqon lahayd kuwo kaloo ayagana ciidan saaran oo dulmanaa. Diyaargarow ballaaran ayaa socda. Runtii annaga waxaan xoogga saarnay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana wadnay. Ciidamo badan tababaray ka soo baxeen oo waxaan bilownay inaan registration u samayno oo biometric ah oo ciidanka la diiwaangeliyo. Isla markaasna waxaan diyaarinay nombarkii ciidamada. Ciidamada qaarkood number ma lahayn. Inaan samayno tirakoob rasmi ah ciidamada ay mushaar ku qaadan karaan. Teedi kalena waxaan u diyaar garownay howlgallo aan rabno inaan wadanka looga safeeyo qoladan argagixisada Al-Shabaab. Diyaargarowgaasna waa wadnay.
Markaan ka hadlayno mushaaraadka ciidanka, sidaad sheegtay habeyna lagu sameeyey qalabka kutraysada lagu bilaabo. Caqabad waxaa jirta dowladaha saaxiibka Soomaaliya ay mushaaraad kala duwan ciidanka siiyaan. Caqabadaasna ma idin muuqataa mise jirtaa kala duwanaanshaha mushaaraadka?
Horta mushaaraadka ciidanka waa waajib saaran dowladda Soomaaliyeed in askariga xuquuqdiisa ay bixiso. Askariga waajib uu leeyahay, waajibkiisa inuu guto ka muwaatin, ka askari. Annagana waxaana saaran xuquuqda askarigaas uu leeyahay in la bixiyo. Mushaaraadka guud ahaan waxaa ka wakiila dowladda Soomaaliyeed inay bixiso. Hadda tirakoobkii aan samaynay, teedii kale nambaro waxaan rabnaa inaan ku aadino 12-ka Abril oo ku aadan Khamiista, inaan ku aadino ciidamada la tababaray, sida ciidanka hadda ay tababareen xeradan General Golden lagu tababaray, Imaaraadka ay tababareen. Waa ciidan Imaaraadka ay tababareen, laakiin waxay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaas nambarkiisa la siin doonaa, mushaaraadkoodana dee waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed inay bixiso haddii la idmo, insha Allah. Dowladda Soomaaliyeed guud ahaan xil ayaa ka saaran ciidamada meel walba ay joogaan. Dugsigaasi waa dugsi tababara. Mushaaraadka la siiyana kuwo kumeel gaaray ahayeen sidoodaba, kumeel gaarkaasna meeluu ku eg yahay. Kadibna waxaa la wareegi doona dowladda Soomaaliyeed ayaa la wareegaysa mushaaraadka siinayso. Haddana waa la diyaariyey qorshahooda, tirakoobkooda la diyaariyey, nambaradooda waa la diyaariyey. Waxaan ku aadin doonaa 12-ka Abril nambarada in la siiyo, mushaaraadkoodna waa la siinaya.
Horey ciidamadaasi eedeyn badana uga imaanaysay dadku u jeedinayaan oo laleeyahay dowladda kama qaadan jirin. Marka hadda miyaa number loo sameynaya ciidamada xoogga dalka uga mid noqonayaan? Horey kama mid ahayn miya?
Ciidanka tababaray u joogeen markii hore. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ka mid ahaayeen, tababaray u joogeen. Hadba qeyb ayaa la tababarayay. Marka tababarkii guud ahaan hadda way dhamaysteen, inta badan way dhamaysteen. Marka haddaa number loo sameeyey, haddaa la rabaa guutooyinka iyo maxaa la yihahdaa ururada iyo hurimaha xoogga dalka Soomaaliyeed in loo kala qaybiyo haddii la idmo. Annaga ka dowlad ahaan waajibka annaga waxaa waye ciidanka annaga inaan kafaalad qaadno, mashaaridadkiisa inaan bixinno waa mas-uuliyad annagana saaran. Marka mas-uuliyadda annagana saaranna inaan dad kale ka codsanno. Runtii waa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka tababarka ay siisay ciidankaas iyo xeradaas tababarku ay furtay oo qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Taas waa uga mahad celinaynaa, laakiin wixii ku saabsan xuquuqda ciidankaas ay leeyihiin annagayna saarantay.